Guddiga masaajidka ku naso ee magaalada Beledweyne ayaa walaalaha muxsiniinta ka codsaday inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidka ku naso oo meel la gabagaba ah maraya. Ugu horeyntii, guddiga masaajidka ku naso ee ku yaala xaafadda Kooshin ayaa ka warbixiyey xaaladda uu marayo masaajidkaasi.
Waxaan ka codsanaynaa islaamka dalka iyo dunida ku nool, daafeeda ku nool, waxaan ka codsanaynaa inaan halahaas noo dhiman oo raadigii iyo dugsigii iyo hadduu Ilahay raalli shumacyadii ama mutuneel hanaa laga dhigaan, hadduu Ilahay raalli ka dhigo, ama derbigan hanaloo wareejiyo, weysadii ilaa hadduu Ilahay raalli ka dhigo istijadii inay noo suubiyaan, ay garabna siiyaan, haddas Ilaahay raalli ka dhigo. Intaasaan islaamka ka codsanaynaa, dalka iyo dibidda meel ay joogaanba, culamo iyo caamo.
Odayaasha xaafadda haddii nahay, sidii wadaadku u sheegay, maxaan rabnaa xaafaddaas masaajidka baahi badanuu qabaa. Sidiis wadaadku u sheegay, masaajidkii ninka ma aragti bixiyaan ahay, dhulka boos iyo baraan u bixiyey, boos iyo barkii wareeg ma laha, haddise Ilaahay ku diiy musqullihii ma laha, ceel ma laha. Haddise Ilahay ku diiy masaajidkii baahi badanaas qabaa, shumac ma leh, sidiis wadaadku u sheegay, mikrofoon ma laha, baahi badanaas qabaa masaajidkii. Maxaan rabnaa haddise Ilaahay ku diiday muslimiinta meel walbay joogto inay ka qayb galaan masaajid.
Ugu dambeyntii, waxaa goobta hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Muxudiin iyo Sheekh Shaafici ayaana dadka muxsiniinta ka codsaday inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkan oo in muddaa qabyo ah, waxayna ka warbixiyeen faa'iida ay leedahay sadaqa jaariya lagu darsado.
Ninkii beyt Ilaahay dhiso, Ilaahay wuxuu u dhisaa guri jannada ayuu Ilaahay guri ugu dhisaa. Adduunyadan, walaalayaal, wax yaraan joogaynaa, qadar yaraan joogaynaa. Waxaa la rabaa wixii Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay kugu manaysto hanti ah, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato. Dadka caalamka ku nool, adduunyada daafeeda ku nool oo muslimiinta ah oo weliba khayrka jecel, waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo masaajidada agabyada ka dhiman oo la sheegay inay soo dhammaystiraan oo Ilaahay dartii ay ula baxaan. Maxaa yeele meesha wax lagu darsada meesha ugu wanaagga badan waaye. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu wasalam calayhi: "Ittaqu nnaar walow bishiqi tamra." War naar ka cabsada, timir jeexeedaba la baxa.
Masaajid waaye. Masaajidkaana waxaa noo dhisay dad, dhismihiina waa naga qabyoobay. Hadda waxaan u baahannahay masaajidka wareeg waa u baahannahay, oo masaajidka wareeg ma laha, waad aragtaan, musqulo ma laha, ma laha meeshii biyaha ama weysada ma laha waaye, mikrofoon iyo samiicaddii iyo baterigii iyo soolar ma laha, shumac lagu tugtana ma laha. Wax badan oo waxa dhiman naga maqan. Waxaan rabna marka dadka muslimiinta, calaa kulli muslimin iyo walmuslimata, wiil kasta oo muslimada oo adduun saaran iyo gabar kasta oo muslimada adduun saaranba, inay nagu soo caawiyaan masaajidkan dhismihiisa. Waa sadaqa jaariye ah, qofkii baxsado aakhira ayuu helayaa. Faadaa maxaa yeele qofka hadduu baxsado masaajid wax ku bixi, waa meesha adduunyada wax lagu bixiyo oo Alla yidhi meesha ugu wanaagga badan waa masaajid, ma aha wax kaloo lagu bixinayo. Masjidka naga dayacaan oon wareeg lahayn, oon musqulo lahayn, oon lahayn biyaha meel lagu shubo, oon lahayn shumacay lagu tukan lahay, mikrofoonkii, raadigii, intaas ayaa naga dhiman. Dadka marka ku nool, dadka ku nool waddankeenna ama dibadaha ku nool oo islaamka, waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkan nagu soo taageeraan, nin walba wuxuu heli karo uu la baxo. Sidaas ayaan aad 100% aan aaga rajaynaya dadka islaamka.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.